Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkii la yaqiin waa isbedelay, hubkii lagu dagaalami jiray waa uu isbedelay. Qarniyo ka hor falaaraha iyo waranka ayaa waxay ahaayeen hubka uga casirsan, laakiin waxaa ka dambeeyey diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka, madaafiicda goobta iyo weliba hubka kale ee casriga lagu tilmaami jiray. Laakiin waxaasi oo idil iminka waxay noqonayaan wax laga tegey. Diyaaradaha droniska, robotka sida eeyaha oo kale ah, robot caadi u dagaalamaya, taangiye laga sameeyey sida robotkii oo kale oo keligood dagaalamaya, iyo weliba hubka laysarka ku shaqeeya iyo teknolojiyadda casriga ee tooska u abaaraya goobaha la beegsanayo ayaa waxa la leeyahay waxay noqonayaan dagaalka mustaqbalka. Macnaha kombiyuutarka iyo caqliga samayska ah ayaa laysla aadi doonaa. Inkastoo suurtagalba ay tahay xagga samada sare dagaaladu inayba ka dhacaanba iyo spaceka oo hadda Ruushka uu leeyahay waxaan ka howlgeli doonaa dhismaha saldhigyo military oo hawada sare laga samaynayo. Dagaalka mustaqbalka ee dunida muxuu noqon doonaa? Waa warbixintan barnaamijkan aynu ku eegayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurtani la xiriirta. Maxamed, hadda waxaa la leeyahay ka dowlad dib dhil baa hadda maraysaa. Markii hore qumbuliduliye iyo maraakiibta dagaalka iyo diyaarada guuxooda ka dheereeya ayay sheekadu ahayd, laakiin hadda xagga teknolojiyadda la isla aadayaa baa la yidhi. Maxaa warbixintu ay ku bilaabanaysaa?
Warbixinta intaana gelin, qarniga 21aad dagaalada la dagaalamayo waa ka duwan yihiin dagaaladii hore loo aqoon jiray. Agabka la gaashanayo, xirfadda, aqoonta, farsamada iyo aqoonta heerka ay gaartay. Haddii aan ku noqono maqaalka, shucaacii baa la jiheynaya, lasers baa laga sameynaya. Eeyihii aan aqoon jirno xayawaanka ahaa, eeye u eg oo la farsameeyey oo robot ah ayaa ciidan caamal u dagaalamaya. Diyaaradihii droniska ahaa ayaa waxa ay noqdeen kuwo loo kaashanayo iyadoo la adeegsanayo microwaves ama hirar macro ah. Qaar ka mida hore ayay u jireen aqoontan, laakiin hadda waxaa issoo taraysa in dagaalada casriga mustaqbalka dhow ah in la isu kaashan doono in goobtii askari ka dagaalami jirtay agabkan in la iska horkeenayo. Waxaana aad loo isticmaalayaa sida uu u dhigayo hadalka nin suxufiya oo Taz Cali la yidhaahdo oo wargeyska Britain wax ku qoray, ayaa waxa uu leeyahay aad bay isu soo bedelaysaa diyaarado badan oo drones ah oo miles fara badan isdaba jooga ayaa hub ahaan loo kaashanaya. Taas ayaa waxay qaabeynaysaa buu leeyahay colaadda mustaqbalka, waxayna noqonayaan geesayaasha cabsi gelin doona cadowga. Dagaalka Ukraine ayaa tusaale loo soo qaatay, ayaa waxa uu casriyeeyey baa leeyahay dagaaladii military ee hore caalamka u dagaalami jiray. Waxaa soo baxay baa leeyahay hub mustaqbalka lagu dagaalami doono oo diyaaradaha droniska waxay ka samaysan yihiin dhuumahan badda hoosteeda la dhiga ee dabka lagu qaaday hyper optic la yirahday ka samaysan yihiin. Ma jirto cid jaam garayn karta iyo raadaar arkaya. Waxaadna moodaa buu leeyahay in diyaaradahaasi sida looga hortagay adag tahay. Waxaana hadda isticmaalaya diyaarado iyo kuwo dhulka lagu isticmaalayo robots ah. Dagaalka hadda Ukraine ka socda, Ruushka iyo Ukraine ayaa labadaba isticmaalaya.
Waa garta. Maxay yihiin marka, Maxamed, waxyaalaha khatarta ah ee isticmaalka hubkan si gaar ah khubarada ay uga hadlayso?
Inta aanan dib u eegis lagu sameynin hubkan casriga ah iyo waxa uu kala yahay, taas Cali ayaa waxa uu tilmaamayaa akhlaaqiyaadkii hubkan lagu isticmaalayay iyo qaabkii loo dagaalami jiray waa isbedeleen. Awal bini aadan baa dagaalami jiray, hadda mishinaa dagaalka soo galay. Akhlaaqiyaadkii baa wax la iska weydiinaya. Hay-adda Amnesty International ninka u qaabilsan macluumaadka militariga Patrick Wilkin ayaa digniin wuxuu ka bixinayaa akhlaaqiyaadka iyo qaanuunnimada ayaa khatar ku jira hubkani ay keeni karaan. Khataraha ayaa isugu jira kuwa muuqda oo la xiriira khatarta ka imaanaysa in hubkan tiknolojiyadan lasoo dagaalka loo soo kaashanayo in aynan waxba kala soocaynin, in ay dadkoo dhan laynayaan. Waxyaabaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay bini aadamkii iyo bini aadamnimada ka saarayaan, oo waxa weeye masawir bini aadan haddii lasoo suro wax allaali wixii bini aadam dhaqaaq oo dhan bay dilayaan, waxayna yareysanayaan sharaftii uu bini aadamkii iyo karaamadii uu lahaa Ilaahay siiyey, sida Wilkin hadalka u dhigayo. Walaagan ayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay hub dhowr nooc ah oo hadda goobaha dagaalka lagu arkayo oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska.
Waay, diyaaradaha droonka waa soo hadal qaaday Maxamed. Dagaalka Ukraine ayaa ka mid ah meelaha sida weyn dagaalkan hadda diyaaradaha loogu adeegsanayo. Marka muxuu dagaalkaasi ku soo kordhiyey dagaaladii caalamka marka ay timaado isticmaalka dayuuradaha daroonka?
Dagaalkii la aqoon jiray ee caalamka la dagaalami jiray, dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya marka la yimaado, waxay horseed ka noqdeen inay bedelaan qaabkii loo dagaalami jiray iyo sida loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa loo kaashanayaa weerar iyo difaac intaba, labada dal baa u kaashanaya, waxayna ku ballaarteen siina ballaariyeen wax soo saarka xagga qalabka diyaaradahana iyo qab kale oo militariga ah ee ku salaysan aqoontan. Waxa weeye haddii ay weerar qaadayso iyo hadday xog ururinayso iyo haddii ay isku qarxinayso intaba ma aha hub la iska difaaci karo. Qiimaha ay ku fadhinaysanayso in la sameeyo waxa weeye dhowr kun oo dollar ilaa iyo 100,000 oo dollar ayay udhexaysaa, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine oo ku andacoonaysa 95% diyaaradaha droniska dagaalka Ukraine ee isku difaacaysa ay u isticmaasho ee safka hore lagu dagaalamay inay yihiin kuwo maxalli ah oo ay iyagu samaysteen. Ruushka ayaa isaga laftirkiisa dardargeliyey marka ay timaado soo saaridda diyaaradaha noocaana, waxaana uu ogolaaday in tobanaan kun oo noocan diyaaradahan droniska ah in lagu soo fasaxo Ukraine, waxaana sii dardargelaysaa baa leeyahay qaabka loo ridayo diyaaradahani. Hal mar ayaa waxaa lasoo ridi karaa tiradii ugu badneyd ee la diiwaan geliyey toddobaadkii lasoo dhaafo waxa ahayd Ruushka inuu soo riday 823 diyaaradood oo aan duuliya lahayn hal mar oo keliya.
Waaya, laakiin Maxamed oo sheekadii waaba la iskala tego, waxaa laleeyahay hadda waxay maraysaaba xayawaankii in sidiisii oo kale laga dhigo in lagu dagaalamayo. Marka bal xaggaas inooga waran.
Horaantii bishan dabaaldegii caalamka oo dhan u la fajacay ee 3dii bishii Sebtembar lagu qabtay magaalada Beijing ee lagu xusayey sanadguuradii 80aad ee kasoo wareegatay markii la jebiyey waddanka Japan, ayaa waxaa lasoo bandhigay hubkii ugu casrisanaa ee dowladda Shiinuhu samaysatay. Waxaa ka mid ahaa diyaarado dagaal oo dronis ah iyo robots ama mishiinno laga dhigayey. Waxaa sidoo kale ku jiray baa leeyahay wixii lasoo bandhigay oo sida warbaahinta Shiinaha laga soo xiganayo in ay ridi karaan xayawaanadaas robotka laga sameeyey, inay ku dagaalami karaan dhulka buuraleyda ee dhulka qallafsan, hub noolna ay ridi karaan, looguna talagalay in meelaha khatarta ah iyo xaaladaha khatarta ah askarta naftooda si loo baajiyo loo gelinayo eeyahan hubka ridaya. Waxaana muuqata baa leeyahay yeydan laga dhigay robotka ama mashiinkan yeyda loo ekeysiiyey ee hubaysan ayaa waxa uu wax ka beegsan karaa ilaa iyo 100 mitir. Lieutenant Colonel Franki Matisek oo duuliye ahaa islamarkaana ahaa maareeyaha taliska dhexe ee ciidanka waqooyi ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in yeyda noocan oo kale ah oo hubaysan in loogu talagalay inay magaalooyinka xataa ku dagaalamaan oo macluumaad ay soo ururiyaan, meelo yar yaroo ciriiriya inay maraan, batarigooda unbaa xadidan iyo mararka qaarkood isgaarsiinta lumaysa iyo hubka ay qaadi karaan ayaa hub kooban ah. Laakiin kuwan eeyaha laga sameeyey ee robotiska ah ma aha fikir cusub. Xataa dowladda Maraykanku dhowr goor ayay tijaabo samaysay. Israa'iil ayaa sidoo kale samaysay qalab hubaysan oo askarta lagu difaacayo iyo eeyaha militariga Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya. Marka in hadda dagaal la soo geliyo xayawaan ekayaal hubaysan oo mishin ah ayaa hadda waxay noqotay in lagu tartamo.
Waaya, laakiin xaaladda waxaa leeyahay kadaro dibidhal waxaa ka dhigay Ruushka oo sheegay inuu hub cusub hadda soo saaray. Muxuu yahay hubkan?
Dhowr wadan ayaa horumariyey gantaaladooda nooca cruiska loo yaqaano. Hase ahaatee Ruushka ayaa sheegaya in uu sameeyey hub aanay ishuba arki karaynin oo quwad nucleara ku hubaysan oo adduunka oo dhan ku soo mari kara daqiiqado kooban iyo wakhti aan cayineen. Gantaalkaas ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Burevestnik 9M730, waana gantaal guuxa laba goor ka dheereeya, wuxuuna soo wareegi karaa 23,000 oo kilomitr uu gaari karaa. Waxaana la aaminsan yahay inaan wax badan laga aqoon awooddiisa iyo qiimaha ku fadhiisto iyo inuu dhab yahayba. Laakiin waxaa lala yaaban yahay oo khabiirada reer galbeedka iyo madaxda reer galbeedka ay la yaaban yihiin hubka sida uu isu bedbedelayo, sababtoo ah reer galbeedku weli ma gaarin heer ay ku samaystaan gantaalo guuxooda ka dheereeya.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale hadda waxaa leeyahay waxaa soo baxayba hub ku shaqaynaya microwaveska waxa la yidhaahdo ama anteenooyinka isgaarsiinta loo adeegsan jiray. Dhinacaas maxaynu ka ognahay arrintan?
Wadamo badan ayaa waxay tijaabinayaan inay hirar micro ah oo danab ah in ay hub ka dhigaan si ay ugu soo ridaan diyaaradaha faraha badan leh ee aan duuliyaha lahayn. Waxa ayna ridayaan baa leeyahay koronto magnetic ah oo birlab ah oo carqaladaynaysa diyaaradaha duulaya. Dowladda Maraykanka ayaa noocyo badan tijaabinaysay oo hubkaana. Dowladda Britain sidoo kale nooc ayada ay samaysatay ayaa jiray, sida uu Colonel Matisk uu hadalka u dhigayo. Inkastoo teknolojiyadan ay weli tahay mid tijaabo ku jirta, haddana waxay leedahay caqabado oo ay ka mid yihiin korontada ay u baahan tahay iyo fogaanta ay gaari karto xadidan iyo khatarta ka imaan karta in macluumaadka kale ee elektroniga ah inuu tashwiish ku furi karo. Teknolojiyadani ayaa muhiim u noqonaysa buu leeyahay in lagu difaaco xeryaha militariga, ciidanka cirka iyo baabuurta kolonyada ah oo ay laga yaabo inay soo weeraraan diyaarada xayna oo drones ah. Hase ahaatee noocan microwave-ka la leeyahay ayaa waxa uu muhiim u yahay diyaaradaha kolonyada u socda ee xaynta ah ee droniska ah, sababtoo ah halkii xabo ayaa waxay gubi kartaa, halkii saf ee la rido ayaa waxay ridi kartaa diyaarada aad u fara badan oo hal wadiiqa wada haystay.
Waa gartay. Arrinta waxaa soo hadal qaaday dhoolatuskii Shiinaha. Shiinuhu waxay soo bandhigeen nidaamka difaaca hawada oo laser ah. Maxaa marka warbixinta ay ka sheegaysaa hubkaasi laga yaqaan guud ahaan caalamka?
Hubkan shucaaca la jihaynayo laserka loo yaqaano ayaa loo isticmaalayaa in lagu burburiyo bartilmaameedyo. Qiimahooda aad ayuu u hooseeyaa marka la barbar dhigo hubka caadiga ah ee dagaalka lagu galo ee hore loo sameyn jiray. Dowladda Britain ayaa hore u qorsheynaysa inay maraakiibteeda dagaalka oo afar ah in ay ku xirto Noocan laserka ah, waxayna bilaaban doontaa in lagu xiro 2027-ka. Hubka noocaana ayaa wuxuu yahay mid niishaabkiisa sugan yahay, aadna u burburinaya goobaha hubka lagu kaydiyo. Laakiin caqabado ayaa kusoo food yeeshay oo ah markii ceeryaamo jirto iyo markii roob da'ayo iyo markii qiiq lagu dhex jiro, waxa uu u baahan yahay shidaal aad u fara badan iyo in la qaboojiyo, sida uu Colonel Matisak hadalka u dhigayo.
Waay Axmed, marka warbixinta haddaynu ka baxno, dunida waa lagu kala horumarsan yahay hubka, oo waxaynu ogeyn wixii ka dambeeyey waxaa loogu yeero dagaalkii labaad ee adduunka in quwadaha reer galbeedku ay sancadoodu ahayd mid horumarsan. Dagaalkii bishii May dhex maray Bakistan iyo Hindiya, waxyaalaha ceebtu ka dhacday waxaa ka mid ah diyaaradda Rafale la yidhaahdo ee Faransiiska uu farsameeyo ayaa hal mar waxaa la sheegay saamigeeda hoos inuu dhacay shirkadda, kadib markii dhulka lasoo dhigay sida shimbirihii diyaaradahaasi Hindiya ay adeegsanaysay, loona adeegsaday gantaalka A-10 la yidhaahdo iyo diyaaradda J-10 Shiinuhu uu farsameeyo. Marka farsamadana hadda, ama ha noqoto shucaacan la adeegsanayo, qalabkan kale sida eeyaha robotka laga samaynayo iyo taangiyadan iswada iyo askartan robotka dagaalamaysa iyo caqligan samayska la adeegsanayo, yaa ku horeeya marka adduunka?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi aad iyo aad u fiican. Waddamada reer galbeedka, sida uu hadalka u dhigayo Professor Jeffrey Sachs, 500-ii sano ugu dambeysay oo 200 sano ugu dambeysay Britain ay majaraha adduunka u haysay, ayaa dagaalka labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey waddamada reer galbeedka ayaa waxay noqdeen awoodda adduunka ku amarku taagleysa. Itixaadkii Sovietiga ayaa waxa laga gabanayay la arkayay, laakiin markii 1991 meesha ka baxay, Maraykanka kibirkiisa iyo awooddiisa ayuu banaanka la soo baxay. Wax badan Maraykanka adduunka arrimihiisa ma maareynin laga soo bilaabo 1991-dii iyo manaheeda, laakiin hadda qolyo kalaa kusoo baxay. Waxaa soo baxay awoodo fara badan oo xataa isbeddel ku sameynaya tiknolojiyada dagaalka. Dagaalka Ukraine waxa weeye waa goobtii koowaad ee looga gudbo dagaaladii hore u jiri jiray ee ahaa laba ciidan in laiska hor keeno. Hadda waxa weeye ciidankaaga iyo ciidan ka hor yimaada waxa weeye waxay isu kaashanayaan oo wax basaasaya diyaarada dronisa, waxaa wax tooganaya diyaarada dronisa. Askari askari xabad ku ridaa waa dhif iyo naadir weeye. Markii askarta meesha la sifeeyo oo ciidanku ay jabaan ayay imaanayaan. Waxaa marka su-aasha sidaad u dhigtay oo ah yaa ugu horeeya, waddamada reer galbeedka ayaa gaabis ku jira. Waddamo aan la filayn ayaa teknolojiyadan hadda ku cadcad. Shiinaha sida dhoolatuskiisa ka muuqatay agab fara badan ayuu la soo baxay, ama diyaarada drones ha noqdaan, ama eeyo ama uuley ha noqoto, ama yeyda bahasha la yidhaahdo oo hubaysan, ama askar laftirkooda sida bini aadamkii oo kale loo sameeyey oo hubaysan. Waxay sidoo kale aad u isticmaalaan laserka, waxay sidoo kale aad u isticmaalaan tashwiish in lagu furo maraakiibta iyo diyaaradaha oo codka uu ka xirmo. Waxaa dhacday dhowr toddobaad ka hor diyaarad nooca dagaalka ah oo uu leeyahay waddanka Shiinaha inay dul martay waddanka Japan oo la ogyahay raadaaradiisa iyo difaaciisa cirka siduu yahay. Maxaa yeelay sidaas maxay ku dhacday? Agabka laga sameeyey ayaa ah wax raadaarka aanan qaban karaynin. Diyaaradda ayadoo ku dhaafto baad arkaysaa, guuxeedana ka dheeraysaa. Intaa marka la yidhaahdo, hadda waxaa samaysan oo lagu tartamayaa diyaaradaha nooca droniska loo yaqaano. Shiinaha marka laga gudbo, wadamada aadka u cadcad waxaa ka mid a Turkiga iyo Iiraan. Iiraan diyaaradaheeda sida kusoo shaacbaxeen, waddanka Ruushka ayay ku caawisay tiknolojiyadan diyaaradaha droniska lagu samaysanayo. Shahiid 36 ayaa caan baxay oo hoog iyo bac ku kalifay ciidankii Ukraine ee safka hore ee magaalada Bakhmut ee muddada dheer uu dagaal ka socday ayay kusoo caan baxday. Dhinaca Turkiga waxay kusoo caan baxeen dagaalkii Azerbaijan iyo waddanka Armenia la yiraahdo oo dhul ka haysatay Azerbaijan. Dagaalkaasi ayaamo kooban baa looga adkaaday waddankii dhulka haystay ee Armenia ahaa. Waxaa sidoo kale diyaaradahan ku kalifay waddanka Ruushka inuu diyaaradaha droniska dagaal ku galo. Waddanka Turkiga ayaa Liibiya xukuumaddeeda caawinayay, ayagana waxay caawinayeen generaal fallaaga ka noqda xukuumadda. Diyaaradihii droniska ahaa ayaa taangiyadii iyo agabkii militariga iyo wixii oo dhan cadnaandiqaha ka dhigay. Ruushka wuxuu arkay bahashan inaan la yeelsan karaynin, waa asagaa xirfadda la wareegay oo hadda wuxuu ka mid yahay waddamada ugu soo saarka badan diyaaradaha droniska oo halkii mar ay duulayaan boqolaal. Intaa marka laga gudbo, waxaan ayadana safka ka maqnayn wadamo fara badan oo samaysanaya sida Ukraine oo kale iyo wadamo kale. Wadamada reer galbeedka ayaga arrintooda xaggee maraysaa? Reer galbeedka waxaa la yidhi way isdayaceen, waxay isku haleynayeen diyaaradihii waaweynaa iyo maraakiibtii waaweynaa ee diyaaradaha qaadayay, laakiin urur aan dooli ahayn oo Xuutiyiinta ayaa ceebeeyey waddanka Maraykanka oo diyaaradihiisii khatarta ahaa ee ka mid ahayd F-35 midna sigay midna soo riday diyaarad kale oo F-18 ah ama F-18 ah. Haddana waxaa muuqata in tiknolojiyadan miskiinka inay u gargaarto. Xataa waddankeena dariska nala ah Ethiopia ayaa dagaalkii jabhadda Tigreega ay kusoo qaaday iyadoo caasimadda qabsan rabta ayaa agabkeeda militariga oo dhan lagu burburiyey markii ay Turkiga ka iibsadeen diyaaradahan droniska. Teknolojiyadan marka waxaa weeye dagaalka qarniga 21aad ma noqon doono dagaalkii lasoo dhaafay. Yurub mid kale oo dhibaato ayaa haysata, sida Professor Jeffrey Sachs oo hadal ku dhigayo. Waxa uu leeyahay adduunyada meel kasta, ama ha noqoto Africa, ama ha noqoto Latin America, ama ha noqoto Asia, ama ha noqoto Bariga Dhexe, dadku waa kobcayeen, laakiin dadka Yurub hoos bay u dhacayaan. Askar sida lagu qorto ayaa adag. Meeshanna waxaa jooga dad aad u fara badan. Teknolojiyadan marka hadda la kaashanayo waxa ay buuxinaysaa, maadaama aad dad badan heli karaynin, inaad agab fara badan oo wax dila inaad hesho wey. Marka waxa weeye adduunkii isbeddel xoog ayaa ku socda. HBN 3 sano ka hor ayaan soo bilownay inaan ka hadalno in dagaalkii qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad laga gudbay dagaalada casriga ah iyo in drones la kaashado. Soomaaliya hadda joogaan oo dagaalada Soomaaliya ka dhacaya, dowladda Soomaaliya drones ayay kaashataa. Waxa weeye droneska marka meel kastay marayaan, waxa weeye waa indho iyo hub cirka dul taagan oo wixii dhaqaaqa lagu burburin karayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi, ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.